Filterska loo baahan yahay inaad isticmaasho si aad uga badbaado scamska badan. Waxaan ognahay meme coinska inay maalin kasta kumanaan ay soo baxaan. Waxaan u baahannahay dhowr xabo inaan kala soo baxno si aan trade aan ugu sameyno. Sideeda badanna meme coinska kasoo baxa Pump.fun ama Solana trade waaye. Kuwa aad mataqaanaa short term investment aad ku sameynayso waa kuwa soo jireenka ah oo market capkoodu weyn yahay. Marka haddii aan intaa uga baxo, waxaa jira application dhowaan soo baxay. Hore wuu u jiri jiray, laakiin bishii ugu dambeysay waxay kusoo dareen, maxaa la dhihi jiray, waxyaabo badan oo mataqaana aad cryptada muhiim ugu ahaa, siba meme coinska. Waxaa la dhahaa Neo Bull X baa la dhahaa. Wuxuu leeyahay uu kaa saacidayaa. Marka ugu horeysa waxaa imaanaysaa, markaa xagga timaado waxaa ku dhufanaysaa New Vision baa ku dhufanaysaa. New Vision markaa ku dhufato, waxaa kuu soo baxaysa. Marka ugu horeysa horta waa inaad doorto Solana. Meesha lacagta laga sameeyo waa Solana. Anaga Tron waxaa nagama khuseeyaan, all chainska kaleeto waxaa nagama khuseeyaan. Meesha meme coinska lagu trade gareeyo oo Pump.fun ay caan ku tahay waxa waaye waa Solana. Marka ugu horeysa waxaa arkaysaa new creation. New creationku waa shit weeye, wax faa'iido leh ay leeyihiin ma jiraan. Garaafkooda xataa haddii aad aragto waad dareemi kartaa, yani waa coins hadda la sameeyey, developerski hadda iibsanayaan. Waa scam kulligood, scam ha ahada, laakiin meesha tan meelaha trade aad ku samayn karto maaha. Waa coins hadda 17 second, 18 second ka hor la sameeyey. Marka kuwan annaga inta badan ma aanan gelayno, maxaa yeelay riskigoodaa badan, waa coin isla markiisa fartegi kara. Aan usoo noqdo xaggan, waxaa jooga, maxaa la dhihi jiray, about to graduate. About to graduate waxa waaye qeybta Pump.fun kasoo baxaysa dhowaan oo la saadaalinaya inay dhowaan kasoo baxdo. Waa coins aan weli mataqaanaa aan gaarin, maxaa la dhihi jiray, 100K si ay mataqaanaa uga soo qalanjabiyaan Pump.fun una yimaadaan Raydium. Marka meesha ugu badan aad geli karto waa halkan. Intaysan mataqaanaa toos markay kasoo wareegayaan Pump.fun ay imaanayaan Raydium, halkan trade waa ku samayn kartaa. Kuwa kan waxa waaye kuwa kasoo baxay Pump.fun oo soo qalanjabiyey oo jaade Raydium tradingka lagu sameynayo. Kuwa kan waa kuwa Raydium Pump.fun ku jira, laakiin dhowaan la filayo inay kasoo qalanjabiyaan oo ay yimaadaan Raydium. Marka labada tan waa labada aad tradingka aad ku samayn karto. Xaggan waa ka fogaanaysaa, xaggan scam miran, waa coins cusub, cid saadaalin karta ma jirto meeshay aadayaan. Marka filterskan kula wadaagayo waxa waaye waa filters volumeka naga saacidaya. Maadaama aad trade tahay, waxaa u baahan tahay kow volumeka inuu weyn yahay. Dee volume meme coin aan volume lahayn waa iska dhimanaysaa, mogtahay, yani waqti badan maysan jirayso. Dee coinkan waxaa u baahan tahay ama kor inuu aado ama hoos u aado. Volumku aad buu muhiim u yahay. Horta kow waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan video dheeraada oo 30 daqiiqo, 20 daqiiqo gaara inaan ka sameynayo BullX settingkiisa, qaabka profitka loo qaato, qaabka orderka loo sameeyo, qaabka stop losska loogu xirto. Waxaasoo dhan video u gaara oo step by step u sharxaya baan ka sameynaya. Laakiin hadda caawa waxaan uga hadlayaa filterska u baahan tahay iyo meelaha ku geli karto marka uu kasoo baxo, maxaa la jira, Pump.fun. Kow, about to graduate filterska ugu horeeya waxa waaye waa inay leeyihiin ugu yaraan hal social. Hal social maxaa laga wadaa? Ama Twitter ama Telegram ama website. Waa sheyga ugu muhiimsan. Yani haddii kaleeto waa lazy yihiin, dad shaqeynaya maaha, annagana wax naga khuseeya ma jiraan. Ugu yaraan waa inay leeyihiin hal social. Telegramku waa inuu diyaarsan yahay ama waa inay Twitter leeyihiin oo tweet ay dhigayaan. Laba, maxaa ku xiga? Developer holdingka. Qofkan meme coinka sameeyey ugu badnaan waa inuu haysto 20. 20 way badan tahay, laakiin anagu danteen waxay ku jirtaa micnihii inaysan waxbana dhaafin. Marka waa yareyn kartaa, laakiin ani ahaan 20 baa ka dhigaa, maxaa yeelay markaan coinka aan filterka aan setting aan dejiyo, waxaan arkayaa coins badan, anigaana ka dooranaya, maxaa la jiray, kuwa aan u maleynayo inay 2x ay sameyn karaan. Qorshaheenu waxa waaye 10x. Waxyaabaha maa qorshahaaga waxa waaye scalp inaad sameyso 2x, 3x bes aa ka baxdo, ka baxday kan kaleeto aa u wareegto. Maxaa yeelay cidna ma saadaalin karto 1 milyan miyay gaari kartaa, may 1 milyan miyay gaari kartaa. Yani cid saadaalin karta ma jirto. Kuwa waxay tagayaan, maxaa la jiray, zero, kuwa waxay tagayaan 10 million market cap, 1 million market cap. Marka annagu ma aana saadaalin karno, laakiin 2x, 3x si aad u hesho waxaa u baahan tahay inaad filter fiican aad isticmaasho. Qasab maaha inaad filterkan isticmaasho, waad degsan kartaa adigu filter ku gaara, laakiin kan at least wuxuu kaa saacidayaa inaad ogaato coinka dhowaan kasoo qalanjabinaya Pump.fun oo imaanaya Raydium, volumekiisuna high yahay, si aad 2x aad u hesho. Holdersku kow waa inay yihiin 50. Yani hadda waxaan aragnaa awal eber bay ahayd meesha tan, filtersku maadaama ay horey noogu degsanayeen hal baa yimaaday. Marka muhiimadeenu waxa waaye yani inay halkan meme coins badan inay ka buuxaan dantiina kuma jirto. Waxaan u baahannahay kuwo kooban, labo, saddex. Halkii saac waxaa laga yaabaa inaad hal hesho, labadii saac waxaa laga yaabaa inaad hal hesho. Marka meeshan waxaa imaanaya filterskeena kuwa ku jira.
Hadda kan wuxuu Pump Fun buu kasoo gudbaya oo wuxuu imaanaya, maxaa la jiray, Raydium. Filterskeenina maadaama aan ku xiranay, waxaan arkaynaa, maxaa la jiray, notification inuu kasoo baxayo Pump Fun uu xagga imaanayo. Marka gadaal baa ugu soo noqon doonaa. Waxaan dhahay developer holding waa inuu ugu yaraan 20, ugu badnaan waa inuu 20 haysto. Holderska, dadka coinka iibsaday, waa inay 50 yihiin ugu yaraan. Waxaan kaleeto dhahay volumeku waa inuu yahay ugu yaraan $50,000. Market capkuna waa inuu yahay ugu yaraan $40,000. Ageka, inta saacadood ama inta daqiiqadood uu jira, waa inay tahay 3 daqiiqo. Sababta aan 3 daqiiqo uga dhigay aan idiin sheego. Annagu ma rabno, maxaa la jiray, coin see kugu tilmaama hal saac soo jiray. Meme coins waxay jiraan muddo kooban bay jiraan. Waxaan rabnaa meme coins hadda hot ah, dadkii hadda iibsanayaan oo lagu kala baxayo. Marka saas baa uga dhigay waqti yar. Inta badan dadku saas isticmaalaan. Apply markaan idhahno, waa ujeednaa coinkan baa migration kasoo sameynaya. Waa usoo noqon doonaa coinkan. Marka waxaan rabaa laba scenario dhacaya about to graduate. Markay Pump Fun ka imaanayaan oo ay imaanayaan Raydium, laba sibaa dhacaysa. Kan koowaad waxa waaye coinkan aan fiirino horey u dhacay. Laba wax baa dhacaya. Waxaan la socnaa horta kow, bonding curve-igu inta badan 100,000, 90,000 waaye. Bonding curve-igu markuu Pump Fun kasoo baxayo, market capkiisu waa saas waaye. Marka hal wax ogaada, psychologically inta badan market capka uu Pump Fun uga soo baxay waa shayga ay dadku ilaashtaan. Weligaana mataqaanaa supportiga baro, waxyaabaha psychologiga biniaadanka saameeya, traderska saameeyana baro. Marka uu Pump Fun kasoo baxo, market capkiisu waa $100,000. Marka laba sibaa dhacda sida idiin sheegay, in coinku qasbiyan inta ugu horeysa markuu Raydium soo galo, snipers kaleetaa jira. Snipers waxay sameynayaan isla markii coinkii way pump garaynayaan. Hadda kan wuxuu gaaray markuu soo galay, maxaa la jiray, Raydium 100,000 buu ahaa, wuxuu gaaray 140,000 buu gaaray. Kabacdin inta badan wuu dhacaa coinku wuu dhacayaa. Coinku marka uu dhaco, laba scenario dhaca: in coinkii uu 100,000 hoos uga dhaco. Marka uu 100,000 hoos uga dhaco, scenario kaleeto sida uu dhici doono waan tusi doonaa. Laakiin scenario kan waxa waaye coinkii wuu soo dhacay, laakiin $100,000 hoos uguma dhicin. Taa waxa waaye micnaheedu waxa waaye demand badan baa jira oo coinkii hot weeye. Social media miyuu ku jira ma garan karo. Traderska miyaa mataqaanaa inay iibsadaan raba? Safe miyaa oo maxaa la jiray sniperskiisa miyaa yar? Insider holdingkiisa miyaa yar? Cid sheegi karta ma jirto. Laakiin ogow, marka uu mataqaanaa $100,000 kasoo noqdo, micnaheedu waxa waaye wuu adag, supportkan way adag tahay oo waxaa laga yaabaa inuu kor aado. Marka dad baa riski qaata, meelaha ku gala, laakiin anu kulama taliyo, maxaa yeelay sifir buu tegi karaa, ma ogaan karto. Xagga xataa kuma geli karto, halkaa kuma geli karto, halkaa kuma geli karto. Ani ahaan inta badan waxaan sameeyaa xaggaa marka uu marayo, uu mataqaana candlekii horeeto isku dayayo inuu jebiyo, meelaha kan oo kaleeto waa ku galaa. Maxaa yeelay waxaa ogahay tradersku mindset waxay leeyihiin, mogtahay, markuu all time high kaleeto jebiyo ama meeshii kaleeto uu ka baxo, inuu isku dayayo at least xoogaa inuu kor aado. Marka meelahaas kaleeto waa ku geli kartaa haddaa rabto. Riskigaa waa qaadan kartaa, xaggaasaa ku geli kartaa. Laakiin ogow, meme coinska lacag badan laguma galo, $20, $50, $100 max. Maxaa yeelay waxaan saacadaa lagu kala baxaya, daqiiqadaa lagu kala baxaya, daqiiqada ka bacdina sifir buu tegaya. Saa idiin sheegay, scenario koowaad waa kaa. Coinkii $100,000 buu kasoo noqday, $100,000 buu kasoo noqday. Wuxuu gaaray, maxaa la dhihi jiray, $300,000 buu gaaray. Marka xaggaasoo kaleeto dadku waxay ku qaadanayaan $200,000 markuu marayo. Waa psychologically waaye, waa waxyaabo ay dadku aaminsan yihiin tradersku in muddo aanay jiray. Xaggaasay faa'iidada koowaad ku qaadanayaan, haddana xaggaasay faa'iidada koowaad ku qaadanayaan. Marka scenario koowaad waxa waaye coinkii filterska markaan isticmaalnay $100,000 hoos uguma dhicin. $100,000 maadaama uusan hoos ku dhicin, waa sugaysaa. Kabacdi waxaa fiirinaysaa all time high ka tumjibinaya ama signal ma leeyahay, maxaa la jiray, inuu isku dayayo, maxaa la jiray, volume badan inay dadku iibsanayaan, taasoo mataqaanaa sababaysa in uu ku dhowaado all time high horeeto. Kabacdi waxaa dhihi karnaa boqolkiiba probability fiican waxaa laga yaabaa inuu ku dhacdo. Marka waxaa jirta situation kaleeto oo dhaca. Coinku marka uu kasoo qalanjabiyo Pump Fun, filterska ku xirato, wuxuu imaanaya, maxaa la dhihi jiray, Radium buu imaanaya. Marka market capkii uu uga soo baxay Pump Fun wuxuu ahaa $100,000. Coinsku waxay kusoo qalin jabiyaan $100,000 bay kusoo qalin jabiyaan markii ka imaanayaan Pump Fun. Qiimaha Solana marba ku xirantahay, mar waa 70,000, mar waa 100,000. Marka uu xaggaa yimaado, saan kuu sheegay, dadku tradersku psychologically 100,000 aad bay u saameysaa. Inta badan dadku waxay sameynayaan, maxaa la dhihi jiray, markuu coinku uu yimaado, maxaa la dhihi jiray, Radium markuu yimaado, saa idiin sheegay, pumpiga koowaad ma aadan gadanayso. Halkaa aad bay khatar u tahay, ha gadan. Maxaa yeelay inta badan waxaa ognahay snipers baa coinkii qabsanaya, isla markii mataqaanaa way pump gareynayaan, isla markiina way iibinayaan. Marka halkan dadka waxaa ka baxaya, maxaa la jira, faa'iidada qaatay dadka xaggaa kusoo gatay. Qofka xaggaa kaleeto kusoo gatay $30,000 kusoo gatay, faa'iidadiisu qaadanaya. Maxaa yeelay ma uusan rabo in mataqaana uu ku jiro waxaan meme coin waaye, saacada ka bacdi, daqiiqada ka bacdi waa lagu kala baxaya. Marka sidaa idiin sheegay, coinku laba si weeye. Sidii horeeto waxay ahayd inuusan $100,000 hoos uga dhicin. $100,000 hadduusan hoos uga dhicin, wuxuu muujiyey support adag buu muujiyey, in probability oo kor ugu kici karan aad bay u badan tahay. Marka hadda coinkan situationkeetaa dhacay, $100,000 buu hoos uga dhacay. Marka inta badan marmar waxaa jira, maxaa la dhihi jiray, goortuu mataqaanaa $100,000 uga soo baxay, maxaa la dhihi jiray, Pump Fun, wuxuu gaaray $200,000 market cap gaaray. Dadkii xaggaa ku gatay 2x bay ka heleen. Dadkii xaggaa kusoo gatay Pump Fun markuu marayana way iibinayaan. Marka intan oo dhan coinku hoos buu aadaya, maxaa yeelay dadku faa'iiday qaadanayaan, mogtahay. Meeshan cidna meme coin hayn mayso, nin walba 2x kiisa, 3x kiisa la baxaya. Markay xaggaa timaado, laba sibaa dhacda. 99% inta badan ama 98% haddaadan filters aadan ku xiran, aadan ogeyn dee volumekii iyo waxyaabihii dhan aan ku garan laheed oo dhan, inta badan coinku sifir buu tagayaa, waa lagu kala yaacaya, wuu dhimanayaa. Marka marmar waxaa jira, maxaa la dhihi jiray, uusan sifir tegin. Kaba soo qaado kaleeto, $100,000 markuu ka soo baxay, support kaleeto uu yeeshay oo wuxuu yeeshay $73,000 buu tegey. $73,000 markuu tegey, ma aadan saadaalin karto ilaa hadda meesha uu aadi karo. Waxaa sugaysaa confirmation intaa ka helayso. Wuxuu sameeyey $100,000 buu gaaray, $100,000 buu gaaray, retest uu sameeyey. Kabacdi in muddo ah waxaa moodaa, maxaa la jira, $100,000 marba inuu kor aadayay, soo noqonayay, kor aadayay. Marka uu meme coinku uu saa sameynayo, wuxuu sameynaya, maxaa la jiray, wuxuu isku dayayaa all time inuu $100,000 uu ka dhigto support uu ka dhigto. Taasna danteena ku jirta. Marka xaggan kuma aadan gadan karto, xaggan aad bay risk u tahay. Coinku sifir buu tagaya, dadkii yaqaanaa yaqaana, moogtahay. Haddii aad iska gasho, aadan isticmaalin BullX, Neo BullX aadan isticmaalin, aadan mataqaanaa meelaha kan oo dhan aadan fiirin, sniperska aadan fiirin, waxyaabahaas oo dhan aadan fiirin, dhibteeda bay leedahay oo waxaa laga yaabaa inaad ku khasaarto. Weligiin fiiriya coin kasta, coinka intee sniper ku jirta, top holdersku intee hayaan, insider holderku intee hayaan, waxyaabahaasoo dhan waa inaad baarto. Kabacdi marka uu gaaro, maxaa la dhihi jiray, $100,000 uu support ka dhigto, waxaa ku geli kartaa marka aad istiraahdo coinkii wuxuu sameynayaa, maxaa la dhihi jiray, all time high cusub buu sameey. All time high xataa uma baahna. Waxaad sameynaysaa markuu xagga yimaado retest sameeyey, isku fiiri halkan oo kaleeto, halkaasoo kaleeto ku gal. Halkaasoo kaleeto ku gal. Kabacdi waxaa ogaanaysaa, maxaa la dhihi jiray, adigoon risk weyn qaadanayn, stop loss kaagana xagga ka dhigo oo waxaa ka dhigataa $100,000. Kabacdi 2x kaaga ama 3x kaaga markaa ka hesho, ka bax. Laakiin ha isticmaalin keliya, maxaa la jiray, DEX Screener. DEX Screener waxyaabo badan ka heli mayso. DEX Screener keliya waxaa laga eegaa coinska trendiga, coinska mataqaanaa pageka ugu horeeya haysta. Laakiin haddii aad trading aad rabto, BullX, Neo BullX imow. Qasab maaha inaad isaga isticmaasho, maxaa la dhihi jiray, botkiisa inaad isaga isticmaasho, maadaama funding feegiisu ama mataqaanaa lacagta uu qaato, feega uu qaatay ay badan tahay. Waxaad isticmaali kartaa Bonk bot baa isticmaali kartaa, Telegram botka isticmaali kartaa, xaggan waxaa u isticmaali kartaa analyzing baa u isticmaali kartaa. Waxaan fahanay hadda oo aan fahanay kuwa soo qalin jebin raba. Hadda waa ujeedaan, mogtahay, filtersku maadaama ay nagu xiran yihiin, waxay coinski xumaayo dhan ama coinski mataqaanaa waxa faa'iidada aan lahayn Imaan maayaan. Annaga danteena saasay ku jirtaa inay meeshan buuxsanto oo qashin ka buuxsanto. Wax dana nagu jirta ma aysan jirto. Graduated kuma xuma, waa kuwa soo qalin jabiyey iyagoo Raydium jooga in muddaana la trade gareynayay. Filterska igu xiran waxa waaye insider wallet supply, dadka developerka la og oo mataqaanaa dee la mooda inay developerka ku xiran yihiin, ama dee dadka isla shaqeynayo oo dee group ah, inta supplyga ay haystaan waa ugu badnaan 20% waa inuu noqdo. Sniper walletku ugu badnaan waa inuu noqdaan, maxaa la jiray, 50%. Intan haddaa rabto waa ka tegi kartaa, qasab maaha. Anigu 50 waxaa iskaga dhigay, maxaa la jiray, si aan u arko, maxaa la jiray, meme coinska oo dhan aan anigu doorto. Filterskan keliya ha ku ekaan coinka. Markaad filterska ku xirato, fiiri Twitterkooda gal, Telegramkooda gal, coinka fiiri, snipers badan ma leeyihiin. Keliya waxaan u badiyey sniper walletka si aysan ii dhaafin fursado. Marmar waxaa jira fursado ku dhaafayaan. Market volume waxaa ka dhigata $400,000, maadaama uu kasoo baxay Pump Fun oo Raydium joogo, volume badan waa inuu leeyahay ugu yaraan. Market capku waa inay noqoto, maxaa la dhihi jira, ugu yaraan $50,000. Token age-ka intaa rabtaa ku xiran karta, lakin anu mar walba waxaan ku taliyaa inuu yar yahay, 60 daqiiqo yahay ama 120 daqiiqo inuu yahay. 120 daqiiqo inuu yahay intaa rabtaa ka dhigan kartaa, laakiin 120 daqiiqo ma xuma, 2 saac. Apply baa dhehaysa. Apply markaa tirahdo, waxaa kusoo baxay coinska filterskaasoo dhan ku jira. Coinska kaa rabtaa ka dooranaysaa. Muujeedaan waxaa ku jira kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Awalna waxaa ku jiray kumanaal baa ku jiray. Marka wuxuu kaa saacidayaa inaad aragto kuwa hotka ah, volumekoodu high yahay, si aad trade yar aad u qaadato. Aan fiirino hadda, kaba soo qaadi karto kan aan fiirino. Kow, top 10 holdersku aad bay u badan yihiin, 50% baa jira. Snipersku waa 51%. Waa waxa waaye aad bay u badan yihiin, yani intaasoo sniper. Kuwa guduudka waa kuwa ka baxay, kuwa cagaarkana waxa weye kuwa hadda ku jira. Marka sniperska maadaama ay badan yihiin, coinka ma uusan neefsanaya. Snipersku waa dadka ugu xun. Coinka waxay kusoo gataan $30,000 bay kusoo gataan, 30,000 waxay market cap bay kusoo gataan. Waa dadka Pump Fun kasoo raaca. Coinka neefsasho way u diidayaan, yani saacad kasta, daqiiqad kasta way iibinayaan. Marka coinskan oo kaleeto meel fog ma gaaraan. 90%na waxaa ka shaqeynaya, maxaa la jiray, dad is og. Cid saadaalin karta ma jirto. Muujeda xataa maaha, maxaa la dhihi jiray, organic maaha. Waxaa moodaa dad inay pump garaynayaan. Marka aad bay high u tahay 10-ka qof oo ugu sareeya inay haystaan, maxaa la jiray, wax ku dhow 50%. Snipersku haystaan wax ku dhow 50%. Insider holding ay ku jiraan. In developerku haysto 6%. 6% aad bay u badan tahay. Developerku inuu haysto waxaa macquulsan saddex iyo wixii ka yar, 3% iyo wixii ka yar. Intaasaa uga baxaya. Video waxaan ka sameyn doonaa, maxaa la jiray, step by step BullX Neo sida loo isticmaalo, sida stop loss loogu xirto, waxyaabahaas oo dhan. Haddii aad rabtaan, Twitterka iyo follow gareeya. Waxaan qaban doonaa, maxaa la jiray, spaceyo badan baan qaban doonaa aan uga hadli doono meme coinska, sida lacag loogu sameeyo meme coinska, bullrunkan lacagta sameyn kara. December 31-deedin waxaa qabtay space baa qabtay aan uga hadlaynay, maxaa la jiray, meme coinska. Su'aalo badan aan uga jawaabay, fikrado badan aan isku weydaarsanay. Haddii aad rabtaan, waxaa geli kartaan Twitterkayga si aad u dhegeysataan recordingkii haddii ay wax ku dhaafeen.